Qof walba maanta suuqan forex ka shaqaysta oo lacag ka sameeya waxa uu soo maray zaxmad, waxa uuna qalbigiisa ku hayaa xanuuno fara badan. Haddii aad aragtay qof kaaga sheekeynaya "Akoon baa qaatay, waan baasiyey, lacagaan ka sameeyey si degdeg ah," qofkaasi waa beentaa ku dheh. Suuqani wuxuu u baahan yahay adkaysi joogto ah, waayo haddaadan adkaysi sameynin, waxaad ogaanaysaa inaad noqon doontid mid hal bacaad lagu lisay. Si kastaba ahaatee, New York entry mar walba bahda Birlab FX waan la wadaagnaa. New York entry xoogga saara intaad London entry xoogga saari lahayd. Haddii aadan shaqaynin ama aadan mashquulsanin xilliga New York entry, waxaan idinkula talin lahayn inaad New York entry aad focus ka saartaan. New York entry waa ay ka mug iyo ka baaxad weyntahay marka loo eego London entry. Hadalkaasi mar walbo niyadda ku haya. Sidoo kale waxaa muhiim ah, talo walboo lagu siiyo sida ay tahay uga soo bax. Haddii talada lagu siiyo aad gaar martid, waxaad ogaanaysaa in adiguna aad dib u dhacaysid. Qofka talada ku siinaya waxa uu soo maray waddadii adiga haatan aad taagan tahay, oo uu kaaga khibrad badan yahay, oo uu kaaga faham badan yahay. Marka taladu waa muhiim ee talada lagu sheegay qaado. Bahda Birlab FX waxaan idin leenahay, meel walba joogtaan guuleysta.